Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taariikh nololeedka xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse iyo faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan iyo shahaadooyinka ay haystaan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Somaliland oo war lagu qoslo ka soo saartay xujaayada ka safartay ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kaarta siyaasadeed uga ambabaxay maamulka Somaliland, iyadoo ay isku kala qaybiyeen inay ka kala dhoofaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Jigjiga. Haddaba war la yaab leh oo lagu qoslo oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo isagu hadda u dhaqmaya in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo inay caburiyaan oo wax kasta caburis iyo xoog ay ku sameeyaan. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo amnigeedu faraha kasii bacayo iyo ciyaal Moryana oo magaalada Muqdisho lagu soo yaaciyey, kuwaasi oo dhaci ugu baahsanaa iyo dhibaatooyin kale ee ka wada magaalada Muqdisho, taasi oo xoguhu ay tilmaamayaan inuu adeegsanhayo Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loo dheebay. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan amni xumadaasi ee magaalada Muqdisho iyo dhaca bahasan ee ka socda ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna maanta kulan la yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaasi kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ha ka iloobin, gabaraalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay magacaabay agaasimayaal gaaraya ilaa iyo saddex iyo afar la taliya, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. 1, Maxamed Abuukar Subeer, xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo magacaabay. Maxamed ayaa waxa uu haystaa darajada masterka maamulka International Islamic University Malaysia, wuxuuna heerka koowaad ee jaamacadda ku bartay maamulka ganacsiga jaamacadda ee Simad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda dastuurka, wuxuuna soo noqday agaasimaha qorsheynta wasaaradda cadaaladda, wuxuuna macallin ka soo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Faarax Maxamed Jimcaale, afhayeenka ahna agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada. Faarax ayaa waxa uu darajada labaad ee masterka ka haystaa xiriirka caalamiga ah Queen Mary University of London, wuxuuna heerka koowaad ee jaamacaddaasi ku bartay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu hogaamiyey qeybta af Soomaaliga ee telefishinka BBC da, waxauna ka soo shaqeeyey raadiyaha BBC da ee laanta af Soomaaliga, waxauna ka howlgalay warbaahinta Qaramada Midoobay. 3, Cabdulaahi Shariif Cabdi, agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdulaahi ayaa waxa uu haystaa darajada labaad ee master diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga Ethiopia University ayuu isaguna ka soo qaatay, waxaana darajada koowaad uu ku bartay cilmiga horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah ee Hope University, Muqdisho, Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa macalin, wuxuuna ka shaqeeyey dowladda hoose ee Xamar. Waxaa kale uu ahaa xubin ka mid ah saraakiisha barotokoolka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdi Awaare, la taliyaha ee dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha. Waxa uu bartay maamulka ganacsiga, wuxuuna ka soo baxay dugsiga tababarka ee macalimnimada ee Xalane. Sidoo kale waxa uu xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo uu la taliyaha ka soo noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha. 5, Kamaal Gutaale, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha. 5, Kamaal Gutaale, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha. Waxa uu bartay darajada masterka uu ku bartay ganacsiga caalamiga iyo maamulka istiraatiijiyadda University Malaysia, wuxuuna darajada koowaad ee jaamacadda ku bartay maamulka nidaamka xogta International University of Africa ee Khartuum, Sudan. Sidoo kale waxa uu la taliyo ka soo noqday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayuu isaguna la taliyo ka soo noqday. Waxaa kale uu soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya mar hore. Deer Hodan Cusmaan, la taliyaha xiriirka caalamiga ah. Hodan ayaa waxay darajada PhD ay ku samaysay xiriirka caalamiga ah Beijing University, China. Sidoo kale waxay darajada labaad ee jaamacadda ay ka samaysay luuqadda Jaynaha. 7, Haashim Maxamed Cali, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee ra-iisul wasaaraha.
Waxa uu darajada masterta ka haystaa xisaabaadka iyo maaliyadda Islamic University Uganda. Sidoo kale waxa uu heerka koowaad ee jaamacadda ee ku bartay xisaabaadka University of Science Technology ee dalkaasi Yaman. Waxaa kale uu macallin ka soo noqday Jaamacadda Muqdisho, waxauna ka howlgalay Bangiga Dahabshiil. Waxaa kale uu maamulo maaliyadeed uu ka soo noqday ee Rail Fondi ee xafiiskeeda magaalada Muqdisho. Tahay daawadayaale, intaas haddiinu kaga gudubno arrinta ku saabsan taarikh nololeedka iyo shahaadooyinka ay haystaan ee xubnihii uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena, haatanna waxaan aadaynaa maamulka Somaliland oo war la yaab leh ka soo saaray xujiyada maamulkaasi u dhalatay oo sanadka farsamo cajiiba uga safartay magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka arrimaha xajka ee ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa beeniyey in wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ay ka hadleen arrimaha xajka, isagoo qarandumis ku tilmaamay dadka reer Somaliland ee Muqdisho iyo Garowe iyo ka dhoofay maamulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, inkastuuna isagu ku darin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, balse laakiin waxaa nasiib darro ah in kuwa deegaanada ee Soomaalida ee kale ee Muqdisho iyo Garowe ka dhoofay uu qarandumis u yaqaano, kuwa ee dalka Etoobiya iyo ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida uusan carabka ku dhufanin, taasi oo muujinaysa in ay maamulka Somaliland madaxdoodu ay ka carinayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed. Horey ayay ahayd markii wasiir ka tirsan maamulkaasi wakhtii sii horreysay uu sheegay inay walaalo yihiin kuwa Gondar iyo Maqalo ku nool, oo ula jeeday Tigreega iyo Axmaarada oo wakhtigaasi Etoobiya ka arrimin jiray, halka uu diiday kuwa ee Muqdisho ee Soomaalida, taasi oo nasiib darro ee ahayd oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay dadka Soomaaliyeed ay markasta ka dhex shaqaynayaan inay nacayb iyo kala fogaansho ay ku dhex abuuraan. Sidoo kale dadkaasi Soomaaliyeed ay sheegaan inay qarandumiska ay ku tilmaamayeen waa xujaj Soomaaliyeed oo iyagu waajibaadka Alleh gudanhaya. Sifo kasta oo waajibaadka Alleh uu ku gudanhayana qofku muslimka waa uu samaynhayaa. Haddii iyagu arrimo siyaasadeed ay ka dhigeen xajkii iyo dariiqyadii loo mari lahaa oo halkii looga baahnaa inay fududeeyaan, inay haddana ku tilmaamaan oo beri ka maalin dembiyo iyo dunuub kale oo aan waxba ka jirin loogu awrkacsado oo dadkaasi lagu dhibaateeyo, waxay hordhac u tahay in dadkaasi muslimiinta iyagu waajibaadka Alle gudanhaya ee sifooyinkii ay markaasi waajibaadka Alle ay ku gudanhayaan u maray markii laga hor istaagay in maamulka Somaliland ay gudihiisa ay si toos a uga dhoofaan, iyadoo dana siyaasadeed arrintaasi laga leeyahay. Haddaba wixii kusoo biiray umuurtaasi iyo hadalladaas kasoo yeedhay maamulka Somaliland iyo arrimaha ee xajka iyo diinta ee la siyaasadeynayana, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan daawadayaal haddii lahayd. Dhankaasiyo magaalada Muqdisho oo xaaladeeda ammaanku ay kasii darayso maalmihii lasoo dhaafay, koox hubaysan ayaa markii ugu horreysay hab aan horay loo arag u jabsaday guri ay qoysi deganaayeen xaafadaha Baloog Sare ee degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhac baaxad leh ka geystay xaafadaasi. Qoyska dhaca loo geystay gurigooda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda burcadiye ay albaabkooda ee gurigooda ay jabsadeen hab casriya, maadaama aysan ka muuqanin wax calaamada oo jabitaana. Sidoo kale waxay sheegeen inay qaateen dahab, telefoonno qaalaya iyo sidoo kale laabtoonna ay lahaayeen dad ku noolaa guriga, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meesha ay la tegeen. Si casriya oo aan horey loo arag ayaa loo jabsaday guriga, waxaana soo dhacay dad aan la qiyaasi karin oo halkaasi ka qaatay, sidoo kalena watay biskoolado iyo hub kale oo ay ku hubaysnaayeen, waxayna ka qaateen telefoonno iyo dahabiyo iyo sidoo kale laabtoonno, sida ay sheegeen. Haddaba magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo batarayay oo kusoo badanayay dhalinyaradaasi iyagu dhaca u geysanayay. Dhowaan ayay ahayd markii muuqaalo laga soo daayay baraha bulshada lagu arkay dhalinyaro hubaysan oo baskoolada ku hubaysan. Dhalinyartaasi ayaa waxay sheegeen in baskooladaha loo keeno si ay dadka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateeyaan, walow aysan magaca ayna sheegin. Waxaa kaloo iyadana soo taraysa in qolada Damuljadiid ee haatan ee la wareegtay talada dalka Soomaaliya ay abuurayaan kooxa noocaasi oo ay dadka ku cabsigelinayaan si loo joojiyo in fikirka dadka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha dhaliilaha ee dowladdu ay samaynayso aan looga hadlin, taasi oo nasiib darro ka dhigahaysa oo dadka Soomaaliyeed in la cabsigeliyo, lana juujuubo, lana caburiyo la isku dayhayo. Soomaali hore ayaa arrintaasi loogu kari waayey caburis iyo in xoog iyo juujuub lagu sameeyo, waxayna arrintaasi muujinaysaa aqoon xumida dowladda hadda jirta iyo sida ay uga go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay caburis iyo xoog ay ku hayaan.
Wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan xaaladaasi amni ee kasii daraysa ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa isla magaalada Muqdisho ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda ee Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Midowda Yurub ayaa looga hadlay xoojinta mashaariicda ee horumarineed ee Midowda Yurub ay ka taageerto dowladda Soomaaliya, iyada oo lagu salaynayo howlaha hortabinta u leh dowladda, ee sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto ee dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaasna ay kordhin doonaan mashaariicda horumarineed ee ay ka fulinayso Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxay umuurtaasi kusoo birina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaadka soo gaarna inta barnaamijka mid lamid ah isla ku kulmayno, nabaadiina.